Nawaal waa gabadh Soomaaliyeed ku nool magaalada Hargeysa. Facebooka la wada eeday ayay barasho ku wadaageen wiil lagu magacaabayay Cabdiqani, waxayna isbarasho kadib Cabdiqani iyo Nawaal wadaageen xidhiir jacayl. Ugu horeyn, iyadoo barnaamijka Qiso iyo Qiiro la hadlaysaana, waxay hadalkeeda ku bilowday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nawaal oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan idin wadaa qiso aada iyo aada u naxdin badan, taasoo igu reebtay raad aada iyo aada u weyn qalbigayga. Aniga oo Facebooka maalin maalmaha kamida ku jira ayaa waxay soo codsaday inaan Cabdiqani la idhaahdo. Deeto waan ka aqbalay, waan la hadlay. Wuxuu igu yiri, "Ma isbaran karnaa?" Baan ku yiri. Deeto waan isbaranay, xaggii baan isku baranay. Kadib markaan xaggii isku baranay ayaa waxoogaa waan wada socsoconay.
Muddo 3 sano ah ayay wada socdeen Nawaal iyo Cabdiqani. Iyadu weli ma rumaysan jacaylka baaxadda leh ee Cabdiqani u qaaday ilaa iyo uu u jeexjeexay jidhkiisii.
Jacaylkayga heerkiisu wuxuu gaadhsiisnaa xitaa heer uu jirkiisa aniga magacayga ku qoray, Nawaal. Deeto anigu ma aaminsanay inuu ijecel yahay, laakiin anigu waxaan ku dareemay inuu ijecel yahay markuu itusay ayaan dareemay inuu jecel yahay.
Rumaysatay jacaylkii Cabdiqani. Muddo 3 sano ah ayay wada socdeen. Cabdiqani ma ahayn wiil shaqeeya, balse jacayl run ah ayuu u qaaday Nawaal. Waxa uu ugu dambeynna uu ka codsaday guur iyo inay guri yagleelaan, waxayna ugu jawaabtay sidan.
Inankii xiriirkayga sidiibuu kusii wada socday muddo aduu ilaa 3 sanadooda uuna wada hadli jirnay. Maalin maalmaha kamida ayuu arrin soo bandhigtay, kaasoo ah guur. Inanka yaray muu shaqaysan jirin. Waxaan ku yiri, "Shaqayso." Deeto haye buu igu yiri.
Cabdiqani markuu hadalkaa kala kulmay Nawaal, waa uu ka tegay iyada. Waxa uu ku laabtay aabbihii. Waxa uu ka codsaday in uu garab siiyo una doono gabadha uu jeclaaday. Balse Cabdiqani aabbihii waxa uu kala kulmay canaan iyo habaar isdaba yaalla, taasi oo ku riday niyad jab iyo culays kale oo xaalkaba xaal kala ugu sii biiray.
Aabihii buu tegay. Aabihii buu ku yiri, "Aaba, waxaan doonayaa inan baan aaba jeclaaday, markaa inantii baan doonayaa inaan soo doono." Aabihii baa ku yiri, aabihii baa si xun ula hadlay. Inankii yaraa wuxuu tegay meel magaalada ka baxsan, magaalada Hargeysa.
Culayskii jacaylka, culayskii canaanta waalidka iyo shuruuddii adkayd ee Cabdiqani ay Nawaal ku xidhay oo isku biirsaday, ugu dambeyn waxay sababtay in Cabdiqani uu ifka uu iskaga tago. Taariikhdu markay ahayd 2018-kii, gaar ahaan bishii shanaad ee May.
Waxaanu isdiiday 2018kii bishii shanaad, maalin Khamiisa.
Fariintii ugu dambeysay ee uu soo diray Cabdiqani Nawaal waxay ahayd, "Waan dhimanayaa." Muuqaal habka uu isku dilayana wuu u soo diray. Nawaal kooma aanay maalmaheeda garanaynin ayay gashay.
Wuxuu igu yiri, "Nawaale, waan isdilayaa." Markaasaan ku yiri, anuu markii hore ciyaar baan ka moodayay ilaa uu iisoo diray videoga isagoo xadhi qoorta ku xidhan oo isdeldelaya, laakiin mid aan wax ka qaban karayay may ahayn. Wallaahi miirkayga iyo maankaygu ma aqaano siduu ahaa, laakiin waxaan ku qiyaasi karaa inaan ahaa maqano joogta. Deeto inankii markuu iisoo diray ayaa waxaa dhacday inaan habeenkii ilaa maalintii inuu naqasku igu dhegsanaa, waxoogaaba igu dhegsanaa naqasku. Deeto dhakhtarkaa la geeyey. Aduu hooyiyo xaaladeyda lamay socon, laakiin kadib ayanu sheegay reerka wax kasta. Inanka yaraana sidiibu ku geeriyooday, Ilaaha u naxariiste.
Iminka waa maqano jooga oo xataa barnaamijka markii ay duubaysay xaaladeeda isqabatinka waa laga dareemayay.
Markaa wixii ka dambeeyey ilaa iminka wallaahi ma aqaano qalbigaygiiyo niyadeyduba seetay.
Nawaal haddii Cabdiqani markaa badbaadin lahayd, suurtagal ma ahayn, sababtoo ah saacaddaa buuxday, goobta uu joogayna gobol kale ayay ahayd oo xataa hadday gurmid fidin lahayd kamay gaadhaynin.
Wuxuu iisoo sheegay inuu dhimanayo, laakiin Wax aan ka qaban karaya haba yaraatee ma jirto, waayo waxaan ahayn laba qof oo aada iyo aada u kala fog.
Arrinta yaab kale, Nawaal ma ogeyn mana filaynin in Cabdiqani iyada darteed isku dilay, waana culayska ugu weyn ee ay imika dareento iyada. In uu isku dilayna waxa uu sheegay isaga walaaladii oo uu isaguna iyaga u xaal warramay, laakiin xaalka runta ah ee isku dilay Nawaal uma sheegin ka hor intii aanu dhimanin.
Intaanu dhimanin Cabdiqani ka hor wuxuu sheegay walaaladii. Deeto walaalkii baa ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, "Nawaaley, adiga dartaa ayuu inankayagii isku dilayaa."
Xaaladda adag ee lasoo daristay Nawaal waxaa kala dabaasha asxaabteeda iyo qoyskeeda oo safaro u saara, maaweeliya, garabna istaaga oo wakhtiga dhaafiya si aanay murugo iyo xanuun u dareemin.
Waxaan gaadhay heer aan habeenkii ku riyoodo, aan ku hadaaqo magaciisii, laakiin ilaa maanta oo la joogo ay tahay 2019-kii bishii 10aad, waxaan dareemaa murugo, laakiin murugada aduu si lay ilowsiiyo saaxiibaday iyo asxaabtayda ayaa safaro fara badan iyo ehelkayga ayaa safaro fara badan aan u raaraacay.
Adduunkuba waa qumbacasho, waa qiso iyo qiiro. Qofba arrin baa ku weyn, qof baa sababsaday qof kale dhimashadii, qof baa qof kale ifka kaga tegay, mid baa mid ka aqalgalay ama ka aroostay, qof baa iskeed ama iskii khiyaamadeed ama khiyaamadii qof kale u dhaawacay, uga tegay ama u dhibaateeyey. Arrintaas dhibkeeda annagoo dareensan waxaan sameynay barnaamij la yidhaahdo Qiso iyo Qiiro. Barnaamijkaasi laba arrin ayuu sidaa. Marka koowaad waxaan ugu talagalnay inuu wacyigelin noqdo oo qof kasta uu ka dheeraado dhibka uu gaadhsiinayo qof kale, iyo sidoo kale inuu barnaamijka Qiso iyo Qiiro uu noqdo mid garab istaagaya ama niyad wanaag u muujinaya qalbiyada la naafeeyey ee la dhaawacay, dadka cidlada lagaga tegay ee inta been iyo balaayo lagu abuuray haddana halkaa lagaga dhaqaaqay. Sidaa darteed waxaanu diyaar u nahay markasta inaannu idinka oo ah dadka nagu xidhan ee na daawanaya aanu idiin soo gudbinno wax anfac iyo aayo leh. Bahabahaa, barorog iyo waxaan la hubin iyo waxaa jiriyo wuxuu yidhi halkan midna kama baahino. Annagu iskuma mashquulsano, iskuma mashquullo, ee waxaanu ku mashquulinaa qalbiyadiina idinka. Wax dadka wacyigelin u ah, wax u taraya, horseed iyo horumar u ah uun baanu soo gudbinaa. Ama fan ha ahaato, ama arrimo bulsha ha ahaato, ama musalsalaad ha ahaato, amaba ha noqoto barnaamijkan ugu dambeeyay aanu asaasnay ee Qiso iyo Qiiro. Dad fara badan baa waxay kaga soo noqonaya falcelin la xidhiidha barnaamijkan iyo habkaan iyaga isu heli karno ama ay nagula soo xidhiidhi karaan. Instagram baan u qoondayn inay fariimahooda nagu soo diraan, balse dad fara badan way ka cudur daarteen arrinka. Waxaan bixinaynaa tilmaamaha saddex dariiq ama saddex hab ood nagula soo xidhiidhi karto. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa bartan Facebook ama ciwaankaan ku leenahay barta Facebook oo ah kan hadda halkan ku qoran. Waxaad kaloo nagala soo xidhiidhi kartaa ciwaankaan ku leenahay Instagram-ka oo ah isaguna ka halkan ku qoran. Halka ugu dambeeya ama goobta ugu dambeeya eed nagala soo xidhiidhaysaana waa nambarkan WhatsApp-ka ah. Saddexdaa xaaladood ama saddexdaa dariiq ayaad nagu heli kartaa Adiga oo ka mid noqonaya ama ka qayb qaadanaya ama jeedinaya barnaamijka Qiso iyo Qiiro. Barnaamijka Qiso iyo Qiiro waxa u baxayaa si official ah oo qofku soo fadhiisanayo oo uu ka sheekeynayo waxa ku dhacay iyo sida wax u dhaceen. Cod maaha, sawirna maaha. Dad fara badan way noo soo direen codad, sawiro, qaarkood qoraal bay noo soo direen, laakiin waan ka cudur daaranaynaa arrimaha noocaas, waayo barnaamijkan mar hadduu wacyigelin yahay, waxaan ugu talagalnay si itus ay taabsiya, si qofku toos ah oo dadka toos ula hadlayo. Qofku hana ogsanaado waxa uu wacyigelinayaa oo uu la hadlayaa bulsho Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga. Wuxuu ka wacyigelinayaa dhibka isaga ku dhacday inay biri ku dhacday walaalkii ama dadka intiisa kale. Inaynu joojino dhibka dadka lamaanaha ama labiyo dhadigu ay isu geysanayaan. Dhibta kuma koobna haweenka keliya, sidoo kale kuma koobna raggo keliya. Waa wax labada dhanba ka socda, waa wax labada dhanba ka socda. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qofka dhibka geysanaya inaanu isagu uba ogeynba ama aanu u garanaynba ama uba aqoonsanaynba inuu qof dhibay, inuu qof dhaawacay, inuu qof kala dhantaalay, laakiin uu haysto faan iyo darajo. Qofba ay jeclaado waan ka tegay, ka kale ay jeclaado waan ka tegay, ka kale ay jeclaado halka maan dhigay. Waxaa inay faan iyo darajo haystaan, laakiin maaha walaalo. Adiga dartaabaa loo dhintay, adiga dartaabaa loo waashay, adiga dartaabaa laysu gubay, adiga dartaabuu qofku aan waxba cunaynin, adiga dartaabuu qofku adduunkii uga go'ay. Waa wax lagaa xisaabinaya, waana wax ku yaallo kaa go-an. Aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Mowduuciinu ha ahaado keliya barnaamijka Qiso iyo Qiiro. Min fadlan, min fadlan, barnaamijkiinu ha ahaado ama mowduucaad ka hadlaysan ha ahaado mowduuc ku saabsan barnaamijka Qiso iyo Qiiro. Aad baad mahadsantihiin. Intaadna tixgelisaan taageertaan in ka badan annagaa idin tixgelino, idin taageerna, annagaa idinla jirna, annagaa idiin soo gudbina wax idinka idin anfacaya. Waan idinka mahad celinaya taageeradiina iyo daawashadiina. Aad baad u mahadsantihiin. Ballanteenna waa Qiso iyo Qiiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.